Kulanti wanaagsan, qodobada wararka Somali Live Media idinkugu soo gudbin doono waxaa qayb ka ah, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kulamo aan kala joogsi lahayn oo Muqdisho uga socda dhinacyada doorashooyinka haatan tartanka ku jiro. Taliye Xijaar, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ku dhawaaqa go'aan adag kadib shaqo joojintii lagu sameeyay, haddaba miyaysan dhaqan gelin? Warbixin ayaa warka idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Qoorqoor oo wada hadalla u bilowdeen xilli Qoorqoor uu la safan yahay Villa Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale ayaan warka ku faahfaahin doonaa, u diyaar garooba. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo ayna faahfaahintooda gudagalna. Fadlan nagala qayb qaado baahitaanka muuqaalkan. Halkan waa Somali Live Media, waxaan alaab idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamku hagaag. Haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho, tan iyo markii la doortay guddoonka golaha shacabka, waxaa dhinacyada haatan u tartamaya xilka madaxtinimo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay bilaabeen olole xoogan oo ku aadan ku guuleysashada kursiga ugu sarreeya ee dalka. In ka badan sida xogahaynu ku helayna 30 musharax oo u tartamaysa xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka wada kulamo aan kala joogsi lahayn oo la qaadanayaan xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare iyo madaxda maamul goboleedyada oo deegaanadooda xildhibaanada ka soo baxeen. Walow aan si dhaba loo shaaci karin cidda ay guusha raacaysa, haddana musharaxiinta ayaa mid kasta dadaal ku bixinaya hanashada kursiga ugu sarreeya ee dalka, waxaana sanadkan si cad aan loo sheegi karin shakhsiga uu noqon doono madaxweynaha soo socdo. Kadib natiijooyinkii lama filaanka ee doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, dalka waxa uu jihaysta loolanka doorashada madaxweynaha. Mucaaradka ayaa loo badinayaa in dhankooda ay ka imaan karo hoggaanka cusub ee dalka, waxaana durbadiiba bilaabatay xodxodasho dhanka kale ah. Dadka qaar ayaa Farmaajo uga shakisan inuu mar kale hoggaanka dalka ku guuleysan karo mar labaad, maadaama dadka ku hareeraysan ay hadda u muuqdaan inay bilaabeen inay si waaqiciya u fakaraan. Dhanka kale, mucaaradka ayaa bilaabay in la kala xigsado halgankii shantii sane ee lasoo dhaafay oo doorashada abuurta golaha shacabka, waxaana soo baxaya in qiimo weyn ay ku fadhiyaan dadkii mucaaradka ah saxda ah loo yaqaanay ee Villa Soomaaliya sida weyn uga soo horjeeday. Tusaalaha ugu fudud waa in xildhibaan Sacdiya oo mucaarad buuxda ahayd loo yaqaanay inay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ku guuleysatay, kana adkaatay xildhibaan Caananuug oo mucaaradnimadiisa aysan caddayn markii hore. Labadii cisho ee lasoo dhaafay waxaa Muqdisho ka bilowday kulamo u dhexeeya hogaanka maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhankiisa laga soo doortay deegaanada Galmudug ahna musharax madaxweyne. Dooda labada nin waxay dadka qaar ku falaqaynayaan inay ku qatanto kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Qoorqoor wuxuu isku dayay in toddobaadkii lasoo dhaafay inuu guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare oo ka dhiso Cabdixakiin Macalin Axmed oo isna Galmudug ka yimid, waana looga adkaaday, balse hadda waxaa muuqata inuusan rabin in xisaabta uu u qalanto oo meel cidlaa kaga haro Qoorqoor. Dadka ayaana tilmaamaya inuu doonayo in deegaanadiisa qof ka soo jeeda uu ku soo saaro madaxa ugu sarreeya ee Soomaaliya, walow dadkana ay qaar ku xaglinayaan inuu si weyn ula safan yahay Farmaajo oo mar kale doonayo inuu soo noqdo. Dib u dhacyooyinka Soomaaliya oo muddo badan dalka hareeyay doorashooyinka ka soo baxay natiijooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lumiyey saadaashii sanduuqa loogu talagalay doorashada madaxweyne, maadaama xildhibaanada ay noqdeen kuwo aan la saadaalin karin, taas oo si degdeg ah u furtay loolanka kursiga madaxweynaha ugu sarreeya dalka. Markaana taliyaha booliska Soomaaliya Xijaar ah ayaa kulan la qaatay saraakiisha qaybahooda kala duwan, isagoona kaga mahad celiyay sida doorka wanaagsana oo qayb uga qaadanayaan sugitaanka amniga, si gaara doorashooyinka ayuu xusay. Taliye Xijaar ayaa faray in isla xisaabtan uu jiri doono, islamarkaana loo baahan yahay in sare loo qaado amniga dalka inta ay doorashooyinka socdaan. Waxaa xusud mudan in Xijaar lagu eedeeyay inuu qayb ka ahaa dadkii is-hortaagay doorashada guddoonka golaha shacabka ee lagu qabta Afisyooni. Sidoo kale guddoomiyaha ku-meel gaarka ee golaha shacabka ayaa ka dhawaajiyay in loo diiday inay ku sugnaan xaruntooda. Dooda ugu badan ayayna ka taagneed xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq oo doonayeen xafiiska ra'iisul wasaare Roble in lagu dhaariyo halkaasi. Taliyayaasha ciidamada badi waxay si toos uga amar qaataan Villa Soomaaliya madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday, taas oo ra'iisul wasaare Roble caqabad weyn ku noqotay islamarkaana doorashooyinka dalka marar badan qalqalgelisay. Waxaa sidoo kale taliye Xijaar horay wasiirka amniga shaqo joojin ugu sameeyay, balse taasi ma noqon mid dhaqan gasha, wuxuuna taliyaha si joogta ah shaqadiisa usii wataa. Waxaa badi warqado badan oo ka soo baxay wasiirka amniga aysan noqon kuwo shaqayn, taas oo awoodda wasiirka meesha ka saartay. Tan iyo markii uu soo shaabaxay khilaafka ugu sarreeya labada mas'uul ee dalka, ra'iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Farmaajo, ayaa waxaa meesha ka baxday awoodaha dhinacyadaasi ay ku leeyihiin ciidamada.
Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in saraakiisha ciidamada badi sanadkan loo adeegsaday ku milmitaanka arrimaha siyaasadda iyadoo dana gaara laga leeyahay, walow si cad u shaacin. Dhanka kalena, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax madaxweynaha ee Soomaaliya ayaa maanta ku wajahan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waayihii dambeba kulamo joogta ah ka waday magaalada Muqdisho ayaa socdaalkiisa Jowhar wuxuu ku qotomaa sidii usoo qaadan lahaa kursiga Hoob 141 oo beeshiisa iska leedahay oo uu doonayo inuu ka mid noqdo xildhibaanada golaha shacabka. Dadka arrimaha siyaasadda falaqooda, Sheekh Shariif wuxuu qabaa rajo weyn ee ku aadan xilka madaxtinimo ee ugu sarreeya, maadaama guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo ka tirsan yahay xisbiga Himilo Qaran, walow rajada markastaba isbedeli karto. Sheekh Shariif waxaa kursiga haatan uu ku tartamaya u taagan dhinacyo badan oo doonaya hanashadiisa, waxaana qayb ka ah musharaxiintii iyo sidoo kale xildhibaanadii hore ugu fadhiya. Waxaa xusud muday in shalay saraakiil ciidan oo doonaya oo Cabdalla Sanay ka mid yahay kursigaasi inuu qarax lagula eegtay magaalada Jowhar iyo Balcad inta u dhaxayso, kaas oo sababay khasaare kala duwan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed kursigaasi Jowhar u doonanaya ayaa looga golleeya sida dad badan qabaan sidii xodxodasho ugu sameyn lahaa xildhibaanada baarlamaankan ugu dhexgeli lahaa, maadaama rajo weyn ay ku aadan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya inuu ku guuleysto uu qabo. Inta ayaan kusoo gabagabaneynaa khiyaaray tabinta wararka Somali Live Media aad kala socotay. Mid lamid intaa kulmi doona, nabadgelyo. Fadlan muuqaalka share garay, saaxiibadada kala gaarsii. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada warka. Mid lamid intaa kulmi doono, nabadgelyo.